Kulanka uu soo agaasimay maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd xoojinta doorka dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha dhallinyarada qaybta galbeed ee degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Kaxda iyo Dayniile iyo saraakiil ka tirsan qaybta galbeed ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed. Dhallinyarada ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dhul cosob ah oo cagaarka iyo dooggu ku badan yihiin, kuna wanaagsan dalxiiska oo ku yaala degmadaasi. Maamulka degmada Kaxda oo kaashanaya dhallinyarada degmadaasi ayaa usoo bandhigay dhallinyarada iyo saraakiisha ka socotay qaybta galbeed ee degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabo ka turjumaya dhaqanka ay Soomaalidu ku dhaadato oo geelu ka mid yahay, suugaanta iyo madadaaladuna kama marnayn goobta. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen muhiimadda ay leedahay mideynta cududa dhallinyarada iyo kamiro dhalinta wada shaqaynta amniga iyo horumarinta wacyiga bulshada ku nool degmooyinkaasi, iyagoo tusaale wanaagsan u noqonaya dhallinyarada kale ee dhigooda ah.
Isbeddel muuqdo aan ka samayno qaybta galbeed ee dhallinyarada ku nool. Inta badan dalkeena Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% waa dhallinyara la yidhaah. Maadaama awooddii oo idil aan annaga xaggeena ay tahay, waxaana laga sugayo waxaa waaye inaan dalkan aan ku yeelano siyaasad ahaan iyo horumar ahaan in awood buuxda aan ku yeelano.
Kulankan waa kulan isdhexgalka dhallinyarada qaybta galbeed, waa kulan dhinaca kale dalxiis ah. Haddaba soo dhowaada, qof walba burhaantiisa waan soo dhoweynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Gabdho qurqurux badan iyo wiilal qurqurux badan oo wada dhallinyaro ah oo isu imaaday. Waxaa waaye dhallinyaro dhawaaq gabay ma rabin dhihitinkiisiiye, kuma dhiiran oo eray ma dhihin dhaaxa weligay.
Dadka wax bartay ee hadlila ee rabaan in bulshada ay la hadlaan, waxaan sii doonnaa garab gooni. Anigoo ku hadlayo afka ururka guddoomiyaasha degmooyinka ururka dhallinyarada, waxaan rajayn doonaa insha Allah waxqabad muuqdo inaan soo bandhigi doono.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa ku boogaadiyey dhallinyarada qaybta galbeed ee gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen isdhexgalka bulshada, waxaana uu sheegay in tusaale wanaagsan ay u noqon doonaan dhallinyarada kale ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijyaha isdhexgalka degmooyinka oo ay bilowday qaybta galbeed, laguna qabtay galabta degmada Kaxda, siina socon doono insha Allah. Aanan rajayn doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir dhallinyaradooda, maadaama dhallinyaradu ay u tahay lafdhabar bulshada Soomaaliyeed, inay isugu yimaadaan goobaha quruxda badan ee degmooyinku ay leeyihiin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaad moodaa muddooyinkan inay ku baraarugeen ka qaybgalka horumarinta iyo dib u dhiska dalka, waxaana ay tusaale wanaagsan u yihiin dhallinyarada asaagooda, taasoo ay keentay aqoonta iyo ilbaxnimada ay ku tallaabsadeen dhallinyarada oo meesha ka saartay tusaalooyinkii qaldanaa ee horey loogu haystay dhallinyarada, iyagoo baratan kula jira dhallinyarada asaagooda ee adduunka, kuwaasi oo horumar ka sameeyey nolosha. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.